Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa ceelbiyood ka hirgelisay deegaanka Xidhcaday ee degmada Madheera ee gobolka Saaxil. Ilme Ibraahim Xasan Axmed Taqduur iyo hooyadood Safiya Cabdilaahi Yaasiin ayaa u waqfay ceelbiyoodkan Allah u naxariistee marxuum Ibraahim Xasan Axmed Taqduud. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Xasan Maxamuud oo ka socday hay-adda Alraxma iyo Injineer Maxamed Sidiiq Yuusuf, waxayna sheegeen in ceelbiyoodkani uu ku beegmay goob ay degan yihiin bulsho xoolo dhaqato ah oo aad u tiro badan, islamarkaasina baahi weyn u qaba biyo nadiifa oo ay helaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacda. Annagoo ah hay-adda Arraxma, waxaannu joognaa goob ka mida degmada.